Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga saaki aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kiiska dhagaxa qaaliga ah oo meel xun gaaray iyo Jeesow oo u hanjabay Goodaxa. Ciidamo gaara oo lagu soo tababaray dalka Eritrea oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo durbo magaalo loo qorsheeyey oo laga dejiyey. Jubbaland oo war ka soo saartay xaalad halis oo kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Wasiir Khadiijo oo arrin halis caafimaad leh ka sameysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada oo loo gudbiyey. James Swan oo shaaciyey saddex su-aal oo weli ka taagan sharciga doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey kooxa khaswadayaal oo u baahan in tallaabo deg dega laga qaado. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn wasiir ka tirsan xukuumadda Iiraan oo laga helay cudurka coronavirus. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in beesha Gaaljecel laga saari doono xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo isku beel yihiin. Xildhibaan Jeesow ayaa Goodir ku eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu hadda isku dayayo inuu kiiska dhagaxa laga helay Ceel Cali uu u bedelo mid ganacsi. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo aan isku beel ka soo jeedna ayaa sidaa ka aragteen saxaafadda si aan ka fiirsasho la-aana u weeraray, islamarkaana isku dayay inuu naafeeyo xasaanadeyda iyo sharafteyda. Aniga xildhibaan hore Gooda xushmad weyn ayaan u hayaa, wuxuu igu cadeynayaa beri baan ka ahay. Waxaa moodaa inuu hadda afhayeen u yahay kooxda Al-Shabaab oo dhagax ka soo qaatay deegaanka Ceel Cali, waxaana ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay qabtaan dhagaxaasi oo la wada, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa xusay in dhagaxii qaaliga ahaa ee laga helay Ceel Cali ay dhaceen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay isku dayayaan inay ka dhigaan sida in ganacsatada laga iibiyey, isagoo ku eedeeyey inay wejiyo badan isticmaalayaan. Al-Shabaab wejiyo badan ayay isticmaalayaan, waxaana ay isku dayayaan inay dhagaxaasi u adeegsadaan inay leeyihiin dad ganacsato ah oo iyaga laga soo iibsaday. Sida saxaafadda ka aragteen, waxaa la sheegay in dhagaxaasi ay ganacsato kasoo bixiyeen 264,000 oo doolarka Mareykanka. Ma idinla tahay dhagax culeys intaasi la eg oo ah dhagaxaanta ugu qiimaha badan inay Shabaab 80 tan lacagtaasi ka bixinayaan? Shaati kale ayaa loo geliyey Shabaabna annaga nagama aqli badna, ayuu sii raaciyey. Wuxuu Goodir ku eedeeyey inuu baarintani kala shaqeynayo kooxda Al-Shabaab, haddii uusan iska dhaafinna uu waayi doono xorriyadiisa iyo inuu la kulmi doono falal kale oo uusan xusin. Goodir xildhibaan ayuu soo maray, hadda waa siyaasi. Inuu maanta Al-Shabaab u hadlo wax aan qaadan karna ma ahan, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa u hanjabay xildhibaan ex Goodir, waxaana uu dhahay haddii uu ka taxadiri waayey arrinta uu ku jiro, wax allaalayo wixii ku yimaado mas-uuliyad xumo ah isaga ayaa qaadaya. Dadka la taliya iyo kuwa ehelka ah ha ogaadeen, Al-Shabaab waxay naga dileen dad badan, mana ogolaanayna cid u shaqaynaysa, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Ugu dambeyntii Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in beesha Gaaljecel ay ka fiirsan doonto Goodir haddii uusan iska dhaafin falalka uu wado, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, sida ila xogogaala inoo sheegeen, ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu wadaa in la geeyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Askartan Soomaaliya lagu soo tababaray Asmara duleedka ayaa waxaa dowladda ay rabtaa inay fadhiisan ka sameystaan duleedka Gaalkacyo qeybta Galmudug ee ka arrimiso. Ciidankan ayaa dhowaan laga soo daabulayaa magaalada Asmara, sida qorshaha uu yahayna waxay la wareegi doonaan koonfurta magaalada oo hadda uu Xaaf uu ku shaqeeyo. Horey waxaa jirta digniin ay Puntland ka bixisay 2 isbuuc ka hor ciidan la rabo in la keeno magaalada Gaalkacyo, sida uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Mudug qeybta Puntland maamusho, ayna markaasi sheegeen inaysan ogolaan doonin sida dowladda dhexe ay wax u wado. Dhabarjabinta iyo shirqoolka lala rabo Xaaf ayaa la sheegayaa inay tani qayb ka tahay ee damaca dowladda ee ciidanka Danab ee Gaalkacyo hadda jooga Dhuusamareeb loo geyn lahaa si amniga Qoorqoor ay u sugi lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa horey u beeniyey in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababarayo dalka Eritrea. Saraakiil dowladda Qatar ka socda ayaa la ogaaday in ciidamo Soomaaliya ugu tababarayaan Asmara duleedkeeda.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhaleecaan badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu timid dhanka beesha caalamka iyo weliba ururada mucaaradka, kuwaasoo ku eedeeyay in ciidamo Soomaaliya lagu kala tababarayo magaalooyinka Dooxa iyo Casmara, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu ku duulaan dogo doorashada 2021-ka ee dalka ka dhacaysa. Geesa kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shir ay ku yeesheen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland. Kulankaas waxaa lagu sheegay warkan in lagu soo lafaguray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee dhowaan lagu daabulay gobolkaasi. Jubbaland ayaa qoraal ka soo saartay ku sheegtay in xaalad halis oo bini-aadinimo ay ka taagan tahay gobolkaasi, taasi ay aada ugu walaacsan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dad u dhexeeya 15 ilaa iyo 20,000 oo qoys ay ku barakaceen xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Gedo, kuwaas oo wajahaya biyo la-aan xooggan xilli lagu jiro wakhtigii kulaylaha. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in 23-kii bishan ay ciidamada dowladda diideen in diyaarad samafal oo gargaar sida ay ka degtay garoonka Doolow. Waxay sidoo kale sheegeen inay geeriyoodeen bukaano badan sababo la xiriira xayiraada saaran gobolka kadib markii loo qaadi waayey magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa Jubbaland waxay sheegtay inay ka dhasheen qalqal siyaasadeed, kan amni iyo mid maamul ee dowladda federaalka ay abuurtay degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in weli faragelin siyaasadeed iyo qalqal amni ay ka wada gobolka Gedo, islamarkaana ay meel iska dhigtay dastuurkii dalka iyo hanaankii federaalka ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Jubbaland ayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ka dalbatay inay soo farageliyaan xaaladda murugsan oo ay sheegeen inay ka jirto gobolka Gedo, taas oo ay ku eedeeyeen inay abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane, markana care iyo falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay muuqaal la soo geliyey baraha bulshada, kaasoo ay kasoo muuqanaysa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Muuqaalkan ayaa muujinaya wasiir Khadiijo oo mar ay kasoo degaysay diyaarad rakaaba diiday in laga baaro xanuunka coronavirus oo dunida kusii baahaya, kaas oo dartiisa dhaqaatiir caafimaad loo geeyay garoonka Aadan Cadde inay ka baaraan qof kasta oo kasoo degaya garoonka si cudurkan uusan dalka usoo gelin. Wasiir Khadiijo ayaa markay kasoo degtay diyaaradda waxaa qalabka lagu baara dadka dhankeeda u tallaabsaday nin ka mid a dadka ku howlan baaritaanka dadka soo degaya, balse Khadiijo ayaa iska wareejisay ninka kadibna gudubtay iyadoo aan la baarin. Intaasi kadib waxaa gees isugu soo baxaya shaqaalihii loo xilsaaray baaritaanka dadka garoonka kasoo degaya, iyagoo cara ka muujinaya oo hogaasami la-aanta nidaamka u degan garoonka ee wasiir Khadiija samaysay. Waxaana dhammaan diyaaradda kasoo degay dad kale ee rakaabka ahaa iyagoo aan la marsiin wax baaritaan ah. Inkastoo kaamirada duubtay dhacdadan aysan lahayn wax maqal ah, haddana waxaa muuqanaysa in sababta dadka kale ee rakaabka loo baari waayay ay tahay in shaqaaluhu ka caroodeen oo hogaansami la-aanta nidaamka garoonka ee wasiir dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku kacday. Arrintan ayaa muujinaysa dhibaatada ay leedahay haddii qof mas-uula uu u hoggaansami waayo ama uu iska kala weyneeyo nidaamka iyo shuruucda dalka u yaala. Sida hadda ka muuqata dhacdadan, ma jirta sabab dadka shacabka ahi loogu canaanto nidaam ay iska diideen mas-uuliyiinta loo doortay dalka, waxaana tani kaliftay in dad kale la baari diido markii ay baaritaanka diiday wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd qofkii koowaad ee kasoo degay diyaaradda, kaasoo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya u gudbiyey warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, waxaana uu carabka ku adkeeyey muhiimadda sanadkan 2020-ka u leedahay Soomaaliya. Swan oo ka hadlayay sharciga doorashooyinka qaranka ay soo meelmariyeen labada aqal, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha, ayaa sheegay in kasta oo uu yahay tallaabo horey loo qaaday, haddana uusan wax ka qaban su'aalo badan oo taagnaa. Swan ayaa si gaara u xusay saddex arrimood oo weli aan la ogeyn sida loo maareyn doono, kuwaas oo sharciga doorashooyinka uusan ka jawaab bixin, waxaana ay kala yihiin: sida loo damaanad qaadayo laguna hirgelin karo qoondada 30-ka ee haweenka ay ku yeelan karaan kuraasta baarlamaanka, sida doorashada qofka iyo codka ee la isku raacay ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan dhammaan daafaha dalka uga dhiiban karaan codadkooda, iyo goobaha ay ka dhici doonto codbixinta. James Swan ayaa ugu baaqay baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka qaranka in iyaga oo la tashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay si deg deg ah u xaliyaan arrimahan si diyaargarow farsamo oo doorashada loo bilaabo.
Iswaan ayaa sidoo kale sheegay in qasab tahay in dowladda goboleedyada ay qayb ka noqdaan wadatashiyada si loo xaqiijiyo in guddiga doorashooyinka ay xafiisyo ka furtaan dhammaan gobolada dalka oo dhan si ay uga abaabulaan doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen isku keenidda saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga gudbo caqabadaha jira. Waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka inay ahayd in saamileyda dalka ay ka hadlaan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka, hase yeeshee aysan muuqan arrimahaasi, isagoo sheegay in la gaaray xilligii tallaabo laga qaadi lahaa xubnaha qaswadayaasha ah. Hogaanka dowladda federaalka waa uu ku fashilmay inuu isku keeno saamileyda siyaasadeed si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee amniga, doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa la gaaray xilligii la sheegi lahaa tallaabada laga qaadi lahaa xubnaha qaswadayaasha ee awoodaha dowladda ku carqaladaynaya nabadda iyo dhismaha dowladnimada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inuu go'aanadiisa Soomaaliya ku aadan fiira uga yeesho arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa laga helay caabuqa corona, xilli ay Iiraan ahmiyad weyn ay ula tacaalayso cudurkaasi saameyn weyn ku yeeshay dalkeeda, ilaa ay haddana dilay 15 ruux. Afhayeen oo hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyey in Iiraan Hayrisi uu ku dhacay cudurka dhowaan magaciisa loo bixiyey COVID-19, uuna hadda ku jira karantiil. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa dhanka kale ku booriyey dadka reer Iiraan inaysan argagixin, isagoo yidhi: "Waan ka gudbi doonaa caabuqan." Saraakiisha Iiraan ayaa isbuucii lasoo dhaafay xaqiijiyey in 95 ruux uu ku dhacay corona, laakiin waxaa la rumaysan yahay in tirada saxda ay aada uga badan tahay intaasi. Agaasima goboleedka hay-addan Qaramada Midoobay hoostagta ayaa la filayey inuu Iiraan u duulo maalinta Talaadada, laakiin safarkiisa ayaa dib loo dhigay. In ka badan 80,000 oo kiisas caabuqa corona ayaa laga soo tabiyey guud ahaan caalamka. 2,700 oo ruux ayaa lagu soo waramayaa inay u geeriyoodeen xanuunkan tan iyo markii uu dilaacay dabayaaqyadii sanadkii lasoo dhaafay. Inta badan dadka uu soo ritay ama uu dilay waxay ku sugnaayeen waddanka Shiinaha. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen shabakada wararka maanta waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.